Maxaa la yidhaha? Aqaladiina dhista, Qudusna u jeediya, Masjid Al-Aqsa xaggeeda u jeediya. Wa aqiimu salaata, salaadana ku dhex ooga. Aqiimu salaa macnaheedu waa maxay? Aqalka dadka degan dhammaan waa inay salaada wada tukadaan weeyaan. Jamac maaha odayga keliya maskiidka inuu yimaado. Maasha Allah, innaka masaajideenna salaada subax si fiican baa loo camiraa, waa la tukadaa, laakiin aqalada ma loo wada kaca salaadda maanta? Waa yarta. Toddoba ruux aqalka hadday joogto, toddobadaa salaadda inay wada tukadaan baa la rabaa. Ka yaree 7 jirkaa buu nebigu leeyahay salaadda bara. 10 jirku hadduu tukani waayana ku xanuuniya buu rasuulku yidhi. Maxaa salaadda laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaadda in lagu barbaariyo? Laanna salaadda arsaaqad baa la socota, salaadda cizi baa lagu helaa, salaadda guul iyo gobonnima lagu helaa, salaadda maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaadda dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaadda waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri waarisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid Al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaadda markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaadda keliga aqalkaa ku tukan. Salaadda qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanaayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaaddaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaadda jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Wa ina alrajula la yuhaadaa bayna alrajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiranee xanuunsanee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada ninee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan soo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaa bay soo qaadi jireen, safka la joojinayay. Innakana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaadda jamca weeyaan. Hargab, madax wareer yar, waan soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa biha yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaadda aqiimka u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco, salaadda inoogu raaxee. Salaadda waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha la yskaga daadiyaa waa salaadda. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaadda. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaadda. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeedda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay, haddana uu sheegay, yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaha. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uri, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Hayga sii farxinina wax waag mooyaane. Ku kalaa yimiday, yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay ee xadka halla marayo, hadda halla iga gooyo, haddaan diyaaraye. Xagga kaluu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeysa? Ya carruurtii baa iga bilaabiila.
Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaaga inaga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Hadaad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaaddii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday, wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeyn. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula iman inay lahaayeen: Nebi Allo, dembigaabaan galee, ifkaa laygaga gooyo, aakhira diyaar umay hiye. Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaaddii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaagu yihi: Nebi Allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma yooma karaye. Markaa buu nebigu yihi: Salaadda maad nala soo tukatay? Haa. Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhiri alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaara ee ka soo gaara xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynaya? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaado ayaa Ilaahay ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga, waxaasoo dhan baa salaadda lagaga baxay. Ogaada munkaraadka, haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaadda unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaadda loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaadu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay, ogaada. Marka salaaduna waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirka salaadu, dawaahiru salawaat waa maxay? Waa axkaamta weeyaan, masaa'isheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeega, mustaxabaadkeega, sunanteeda, waxaasoo dhan iyadu waa cilmi gooniya. Culammada fuqahada weydii, ha kana xishoon inaad mas'alada aanad garanayn inaad culammada weydiisaa, lagama xishoode, waa la weydiiyaa culammadaada. Ilaahay baana amro yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Salaaduna waxay leedahay baatin. Baatinku waa maxay? Waa khushuuc. Alkhushuuc, khushuuc fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horrayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi. Hee, Ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo miskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxa laga yaaba uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. Uu kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi, anuu 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana, buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii tilmiidkii Anas bnu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas bnu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa Thaabitow, uu ku jeclaan lahaa buu ka yidhi adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi, 20 sannadood baan qiyaamaleylka ku dadaalay buu yidhi, qiyaamaleyl inuu habeenna iga tegin. 20 sanoo dambena waa ku raaxaystay buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeenna. Camalka ugu horreeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaadda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaa baa loo eegaa buu nebigu yihi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaatu alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 rakcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horaysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horaysa waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar waa imisa? 12-kaa rakacadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yaallaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canh wuxuu yidhi, qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuhi Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taaganoo kugu soo dhoweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wa naxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wa naxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan, annaku waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaata oo ba'siyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wa naxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaayee ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anaku aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaaneen, annakuna xaas u noqonna bay leeyihiin.